Waxay ku tusinayaa xadiisku asmaada Ilahay iyo sifaadka Ilahay inaan lagu tawasuli karin marka.
Weydiiyaha 10aad wuxuu leeyahay: tawasul iyo istiqaatha ma bannaan tahay? Qeybta kalena, hal tawasul bidaati shirkun? Dawaada in lagu tawasulo ama hal tawasul bidawaati shirkun? Daatooyinka in lagu tawasulo ma shirki, magaalnima?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Tawasulka iyo istiqaafadu way bannaanta, afarta madhabna waa isku waafaqsan yihiin bannaanaanshahooda. Axad ka horeeyey Ibnu Taymiya oo tawasul iyo istiqaaso diiday taariikhda Islaamka ma jiro. Marka tawasulka iyo istiqaasadu ma bannaan yihiin? In lagu tawasulo dawaadda ma bannaan tahay? Anoo ku dheeraanayn, hal xadiis bisaan kusoo koobaya. Horta sideedaba diintan maxaa tawxiid ah, maxaa shirki ah, waxaa laga bartaa Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam asagaa wuxuu yahay mucallimu tawxiid, dadka tawxiidka asagaa beri jira nebigu sala Allahu alayh waali wasalam. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalama asagaa shirkiga zuuliyey oo dad mushrikiinaha loo soo diray, shirkiga dadka asagaa ka bixiyey nebigu sal Allahu alayh waali wasalam. Xadiiska saxiixa marka oo xadiisul acmaa loo yaqaano oo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo xitaa qolooyinkan Wahaabiyada Albani oo kale uu saxiixiyey, xadiiskaas keliyaan soo qaadanaya tusaalahaan. Aad bay u badan yihiin axaadiista tawasulka iyo istiqaasada ku soo aroordhay oo tusinaysa, laakiin maadaama jawaab un ay tahay, xadiiskaasaan kusoo koobaya. Nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam markuu u yimid ninka indhoolaha, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilahi, ii duco Ilaahay basarkayga inuu faydo." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaad tagtid oo weysaysatid, laba ragca tuko. Meesha weyseqaadka intaad tagtid, laba ragca tuko. Markaas waxaa dhahdaa: Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nabiyi raxma. Ilaahu, waxaan kuu weydiisanaya oo aan kuugu jihaysanaya nabigeenna Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam oo raxmadda nabigeedii." Marka nebigu wuxuu faray ninkii indhoolaha ahaa inuu intuu weyse qaato laba ragca tukado, uu Ilaahay ku barya asaga: "Inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamedin sal Allahu alayh waali wasalam." Waa nebiga daatadiisa. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay ugu baray." Nebigaa baraya sal Allahu alayh wasalam. Nebigu waa dhihi karay ninka indhoolaha: "Meesha weyseqaadka tag, Ilaahay baray, Ilaahu indhaha i caafi dheh." Nebigu asagaa yaqaan wixii shirki, wixii tawxiid, soo ma dhihin nebigu sal Allahu alayh waali wasalam. Xadiiskana kuma jiro. Wahaabiyada waxay ku leeyihin ninka nebigu wuxuu ku yiri, nebigu sal Allahu alayh waali wasalam wuu u duceeyey ku leeyihin. Xagee ku taala xadiisku? Qofku inuu fasiraa la rabaa moogta. "Inii as'aluka", ilah waxaan ku weydiisanahay, "wa atawajahu ilayka", ilah kugu jeesanaya, "binabiyina Maxamedin", nabigeena Maxameda. Ilah waxaan kugu weydiisanayaa nabigeena Maxamed sal Allahu alayh.